Aad baan uga xumahay ragga mas-uuliyiinta waaweyn ee dhaaranaya. Aad baan uga xumahay dadka la tuhunsan yahay. Cidaan cid wax lagu caddaynaya haddeen ma jirto. Iyagana waxaan leennahay, laba arrimood baad u imaanaysaan: dad ehelah oo dantiinna iyo masaaliixdiinna Ilaahay isku daray, qodobka waad u imaanaysaan. Dowladaan laydinku caayin oo dhulka idiin barwaaqaysa oo dhaqanka idiin ilaalisa oo aan cadaawad siyaasadeed idinkula dhaqminin oo cadow ina necibo aanu gacanta ku haynin. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 9 tahay, waxaannu ku soo dhowaynaynaa caasimaddeeda SSC Khaatumo Laascaanood wafdida ballaadhan ee ka timi gobolka Sanaag ee ah beelweynta Warsangeli. Soo dhowaynteeduna waxay ku salaysan tahay laba qodob bay ku salaysan tahay. Waa marka koowaade, waa ehelkayo oo booqasho iyo xog waraysi aannu isugu imaananno. Waa marka labaade, dawladnimo aannu in doora doonaynay oo Ilaahay noo soo dhoweeyey, meel wacan nooga keenay, oo Soomaali iyo annakuba aannu u guntannay inaannu wada dhisanno. Labada qodob baannu u soo dhowaynaynaa. Iyagana waxaan leennahay, laba arrimood baad u imaanaysaan: dad ehelah oo dantiinna iyo masaaliixdiinna Ilaahay isku daray, qodobka waad u imaanaysaan. Dowladaan laydinku caayin oo dhulka idiin barwaaqaysa oo dhaqanka idiin ilaalisa oo aan cadaawad siyaasadeed idinkula dhaqminin oo cadow ina necibo aanu gacanta ku haynin ayaynu dhisanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhagaagaalaha hadlaya dee waxba ka eegi mayno. Aad baan uga xumahay ragga mas-uuliyiinta waaweyn ee dhaaranaya. Aad baan uga xumahay dadka la tuhunsan yahay. Cidaan cid wax lagu caddaynaya haddeen ma jirto. Qof maanta Warsangeli iyo Dhulbahante, beelaha reer Khaatumo, oo haddeer kiis lagu caddaynaya ma muuqdo. Kiiska wixii kiis dhacay nin baa qaatay yeelkadeeda. Waa ehel baynu nahay, wax badan baynu isugu dulqaadanaynaa. Xagga wanaagga in la aadaa wacan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. In miidiyaha waxa laga sheegaya wax ummadda qalbigooda wax tara ayay u baahan tahay. Waxaannu leennahay ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, cid allaale ciddiinna maqlasana u sheegaynaa, beeshaa Warsangeli waa ehelkayo, guntiga waxaannu ku hayno baannu wada wadaagaynaa. Soo dhowayntaydu saasay ku salaysan tahay. Wixii heshiis iyo arrin aannu gallana, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, markaannu sii namaadnay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxaannu ku sugaynaa magaalo madaxda gobolka Sool beelweynta Warsangeli ee ka soo baxaysa gurigaas gobolka Sanaag. Waa soo dhowaynaynaa, waa tolkayo, waa harti, waa walaalahayo. Wax badan baa naga dhexeeya, wax badanna waana sugayaan inaanu dhammaystiranno. Waxaanu leenahay tolkayo, in badan baan inii sugaynay, inii gacan haadinaynay, saakana waa soo socotaan, soo dhowaada, gacmo furan iyo guri furan ku soo dhowaada. Waaynu sugaynaa, wixii wadahadala iyo xaajaana waa ka wada hadlaynaa insha Allah, waana dhammaysanayna.
Waannu soo dhowaynaynaa ehelkayo walaalaha iyo reer Sanaag, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal baannu leenahay. Dhulbahantaa halkan ku midaysan oo taagan ilaa wuxuu dabadaysa soo hayaa. Qof waliba wuxuu leeyahay soo dhowaynta baabuurtii baa isjiidhay. Marka waxaannu leenahay Khaatuma oo dhan baa meesha hawshii soo gashay, idinna Khaatumaad ka mid tihiin, walaalahayaa tihiin. Wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo heshiiskeenna iyo wax kastaoo caloolfayoobaana yaa idiin diyaara. Wax alla wixii sidii xukuumadda meesha joogtay maamulka Khaatuma uga hadlay, wax alla wixii aad ku qancaysaan, wax alla wixii walaalnimadeennu ku hagaagayso, wax alla wixii ina wanaajinayaannu diyaaruna. Gacmo furan, welcome, noo kaalaya. Ilaahay ha noo kii nabad keeno, Ilaahay nabad ha isugu keen keeno. Maasha Allah, dadkiina halkan uu tumaya ilaa dabada is haysataa, halkaas soo dhowayntiina loo diyaar yahay.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool, SSC Khaatumo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida walaalahayo ee Sanaag ka timi. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Waa idin sugannay, waa idin doonaynaa, waa idin jecellahay. Sidaa aad noogu soo boholyowdeen oo noogu soo kacdeen baannu annana idiin sugannaa. Bacadkaa rabitaan iyo walaalnimo baannu idinku taagannahay. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada. Wax waliba way naga dhexeeyaan. Haddii Allaydmana kolley dee waynu wada joognaa, shirweynaynu qabsan doonnaa, danaheennaynu kaga hadli doonnaa. Ciddii harti aynaga leexsanna haatan waxba odhan mayno.
Laakiin iyadaa iskaga soo noqon doonta waxa aynu nahay iyo magacaynu nahay iyo abtirsiinyahaynu nahay, iyagaa iskaga soo noqon doona. Ku soo dhowaada walaalayaal gobolkii Sool, dadkiinnii, dalkiinnii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baa laydiin sugayaa, laydinku soo dhowaynayaa, laydinku baahan yahay, laydinku ooman yahay. Ku soo dhowaada.